Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo diiday baaqyada nabadda ee dunida. Itoobiya waxay diiday waxay ku sheegtay faragelin ugu imaanaysa wadamada shisheeye, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Abiy wuxuu bulshada caalamku sheegay in keliya marka Itoobiya caawimaad ugu baahato ay hadlaan, balse inta kale ayna soo faragelin, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu intaa ku daray inuu tixgelinayo baaqyada caalamiga ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaan jeclaan lahay in adkayno in Itoobiya ay awood u leedahay inay xaliso dhibaatadan iyadoo raacaysa shuruucda u dejisan, islamarkaana ilaalinaysa shuruucda caalamiga, ayuu yidhi Abiy Axmed. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa imaanaya xilli bulshada caalamka iyo Qaramada Midoobay ay ku baaqayaan in dagaalka uu bilaabay uu hakiyo si markaa wadahadal looga galo gobolka Tigreega, balse Abiy wuxuu leeyahay meelaan ka soo noqono ma tegin. Suurtagalnimada dembiyo dagaal ayay ka digaysaa Qaramada Midoobay, isagoo Abiy ballan qaaday dagaal uu wax walba ku adeegsan doono uu ku qabsan doono magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega. Dhanka kale, saraakiil u hadashay ciidanka Itoobiya ayaa sheegay inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega, halkaasi uu ka socdo dagaal kala dhexeeya ciidanka TPLF. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in ciidanka federaalka ay ku hareeraysan yihiin magaalada Maqale, islamarkaana ay ku qaadayaan weerar culus si ay ugula wareegaan TPLF. Maanta ayay ku egtahay 3 maalmood ay dowladdu u qabatay inay isku soo dhiibaan jabhadda Tigreega. Ra-iisul wasaare Itoobiya oo soo saaray digniin haddii ay ciidanka TPLF ay isku soo dhiibi waayaan dowladdiisa, taasi beddelkeeda ay dhici doonto dagaal aan laga soo noqon karin.